Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan ku hambalyaynaya wasaaradda waxqabashadeeda kale intaan dhaafo inay wasaaradaha iyo hay-adaha kala baraan in marka shir la qabanayo nuxurka u laga raaco oo wakhtiga la ilaaliyo oo la soo koobo oo aan maalin dhan lagu luminin xaflad iyo hudheel. Bilowgii baan ku idhi, war huleelada geynina howlaha dowladda dee imika qolkan inta fadhida waa intay hawsha qabanaysay, midyahana waa uga baxayaa wixii la qabtay, ciddii hawl ku qabatayna waa la casumo, waa looga mahadnaqayaa. Markaa shirkii nuxurkiisii wakhti kooban, kharash yar, nuxurkii oo la qaatay iyo weliba inta mucdoo la haleeli karaayo. Haddaynu maanta oo dhan 200 oo kolba cid aan shaqada meesha ku lahayn la keeno oo maanta o dhan laysa sugo oo maanta o dhan nagaga dhammaato, dee horta wasaaraddii tacliinta ha noqoteenoo aqoon baa u belido wasaaradihii kale, kuwa kalena waan idin raacaan dhammaantood iyo dowladaha hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan. Waa in qaabka loo shaqeeya dee waktiga hawsha loo eegayo. Aad baa ka hambalinayaa, waayo waa model cusub. Berigii hore halkaan isku nimid oo taasoo kalea fuliseen. Qodobka labaad, waxbarashada muhiimaddeeda iyo waynu isu sheegnantay tahay, aad baa looga hadlay. Waxaynu odhanaynaa run oynu hortaagan, waxaynu ku noolayn oo inoo ahaa manfac xoolo nool iyo miyi iyo cimilo isu miisaaman. Sida u dhacdayba xoolihii way sii dabargo'ayaan, dhulkii lagu beerayana wuu sii dhammaanayaa, ama dad hadagu ama abaaruhu ha ku soo kordheen. Markaa dadkii waanu badanayaa oo wuu kordhayaa, magaalaanu isugu yimid. Markaa waxaynu u baahannahay in dadkii la baro in noloshii magaalada iyo dhaqaale dadkii lagu hormariyo intay u baahan yihiin oo dhan, in la helo dhaqaale lagu soo saari lahaa. Kaana waxa soo saari karaa waa aqoon. Taasaynu isku raacsannahay inay aqoontu mustaqbalkeenna iyo intayna joogo noloshoodaba tahay. Dowlad ahaan aad baa loogu dadaalaa. Laba wasaaradood baa marka laga reebo kuwa amniga dhaqaalaha ugu qaata inta ugu badan, waa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda maaliyadda. Hase yeeshee waxa ay ka helaan miisaaniyaddu lagama yaabo 40% inay baahidooda daboosho, waayo dhaqaalaheennaa kooban. Waana sababtaynu u daydayno inaynu dadkeena waxbarro si aynu nolol aan miyi ku tiirsanayn iyo xoola loo abuuri karo oo adduunka horba dee hore ugu maray. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaraddu dhismaha badan ee dhamaysay sida ay ugu jeedisay aqoontii in loo wareega dhinaca farsamada gacanta oo theoryadii badnayd laga baxo ama artskii badnaa la baranayay qofku markuu jaamacadda u gudbo. Sanadkii dhaweyto markii horreysay 150 arday oo skill ah, shaqo gacmeed ah oo waxyaalo badan ka kooban ayaa waxbarasho u tegay dibadda oo isugu jira master, first degree, 2 sano oo workshop diblooma ah ilaa malaha 6 bilood oo ka kooban intaynu u baahan nahay xoolo dhaqasho, beer, dhisme, service, adeeg. Adduunku adeeg buu maanta u guuro, adeeg baa lacag lagu helaa. Innaga adeeg waa ceeb. Hudheelada oo dhib badan weli dhaqanka Somalilandka maaha in ka shaqeeya. Waxaanu doonaynaa inaynu dad tourism u yeelano, inay dad ina maalgeliyaan oo inoo yimaadaan. Haddana qolka uu qofku seexanayo weli nin Soomaaliya ka shaqeeya lama hayo. Waa in gabadh loo doona, weliba gabadhaasoo ah inay da' tahay iyaduna islaaweyna inay yaro xaragoorsa kama shaqeyso, gogol kale iyo wax laga shaqeeya, waayo dhaqankeenna maaha. Marka hudheeladanu dhibaato weyn bay qabaan. Iminka waxa ka wada shaqaalaha ilaa ka cuntada soo qaada, mudalabka in kala idhaahdo waiterka qofka ah, Kenya yaa looga yeedhaa, Uganda iyo kuugtaba. Waana bayskii, waa halkii ugu hooseysay. Waxaa la mida waxaa loo xidii qofku kaaga baahanaa. Marka hawshaa la idhaha adeega oo iminka dalxiiska ugu badan yahay iyo dadka wax maalgeliya oo la doonayo qofka kuu soo hoydaa ee ama ku maalgelinaya ila ka yimaadaaba wuxuunbu ku dirayaa. Hadduu xataa tuuris yahay dhowr cisho wax ka cunayaa, wuxuu u baahan yahay inta uu joogo inuu intii gurigiisa iyo in ka wanaagsan helo weliba.
Gurigiisu ka yimid ka waarsan helo, isagoo kii kiristanka ahaa, kii buudaha caabudayay, ku aan diin lahayn, kii muslimka ahaa. Dee waa aragtaan caalamka ku shaqaystay inay dadka u adeegaan sida duwada oo kale halkay marayaan, Singapore oo kale, dadkooda adeegii bartay. Marka skillska way ku jirtaa in adeegga la barto. Taa waxaa kaloo lagu mahadnaqaya wasaaraddu inay muddo badan intii aan la rafanaynay uu hadda meel dhexa maraya iskuulkii farsamada gacanta, oonu malanaya inuu digrii noqonaya ama dibloma hadduu weerihi. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa hay'adda inaga caawisay GIZ, aad iyo aad baynu uga maqayn. Tanan maanta u joogno waa 130 dhisme. Lacagta ku baxday waa 6,500,000 oo dollar. Lacagtaa intaa leeg 4,500,000 Somaliland waa bixisay. Qayb xoogla ayay ka qaateen dadka brivatka iskuullada dhisa. Somaliland markay isku tagtay brivatkeeda, maalqabeynkeedu waxay ku dareen dowladaheeda dhexiyo ta hoose. Waxaan u arkaa inay tahay tallaabo aada u weyn marka itaalkeena dhaqaale loo eego inaynu qaadno. Waxaanu ku rajo weynahay inaynu sanad walba ku kordhino, aynu wax ku darro si aynu u hananno halka aynu doonano tacliinteena. Carruurtii iskuulka la geli lahayd 50% ma hayno weli, kuwaynaa dareen. Waa hawl inoo taala oo dhaqaalana in lagala rabta. Tayadii aynu doonaynay ma hayno oo weli 50% way maraysa. Weliba markaynu isu xujayno da ahaanaynu da'deenna eegno, ee la jiilba jiilba wuxuu dhiibayaa dadka halkaa soo gaadhsiiya maanta ee ardayda keenay waa da'dii waaweynayd ee dowladda hore soo gaara wax ku baratay. Maaldhowtaan meeshan tegey Sacad mashruuciisii, dabeetana miisaanadii baa laga hadlayo, waxaa la geeyey meel ay carwo qolo yararoo baananka ay hay-adihi baa noo yimid. Markaasaa waxaan oo waayahay, waxaan maxaa wax walba waxay ku dhahdaan cloudka ka eeg, waa server ka yaallaa, waxaa la soo dejinayaa abarka kan laga soo dejinaya. Dee waxaan ku uri waa dadkii iminka halkan waxay soo gaarsiin dad aan waxa aqoon, dad aan waxa aqoon oo siday u bilaabeen laga yaabo 30 40 sano macallimo soo waday ama maamul soo waday oo garanaya waxay doonayaan. Marka haddii aad idinku halkaan maraysaan, dadka idin sugayaana 70% aanay qaadan karin languageka wadaan, dee sidaa isku soo xidhaysaan ila waa dheeraysaan idinku. Saacad wuxuu imika yidhi waa inaynu u wareegnaa sida caalamka wareegay, laga guraa sistamkii hore. Waan ogola, waaynu caalamka la qabsanaa. Waa hawl weyn weyn oo inoo taalla, waayo inanka reer miyiga imika aynu keeni kari weyne iskuul iyo ka magaalada jooga ee aan heli karin qalabka aynu doonayno ama waalidkii dirq u keeno. Waa hawl inaga rabaa inaynu u helno dhaqaalihii iyo aqoontii wada socdo oo aynu kor u qaadno. Waxaynu u mahadnaqaynaa da'da waaweyn ee waxbarashada oo iminka sii gabaabsiya oo ah dadka sidaa ku soo gaarsiiya halkan da'da dhexe 40-ka maraysa iminka ee dhallinyarada wada sheegata ee timahana cirada u diidda. Waxaa laydinka rabaa dadkaa idinka horreeyey halkaa ay gaarsiiyeen inaad ka qaadaan. Wasaaradda waliba, kuwa caafimaadka la mid, maamulka la mid, baacushtarka la mid, odayaashii aan iskuulba gelin baa wada wada. Inta lacagta haysta badankeedu iskuulba may gelin, qadhi buuga ma qoraan. Xaajadaa aynu wada shaxaadno macadiloo tirahdaa waxaa dhacay xaajo maxay kula tahy, xagga kale u qoraa bugaagta. Marka kalsoonidii qof ahaaneed baa ka weyn tacliintee iyo aqoontu way ku kabaysaa, laakiin waynu aqoonteennii iyo kalsoonidii qofka iyo kalsoonidii nafta inaynu waxaa qabsan karno. Da'dan dhexe waa inayna socotaa eenay caqliga ku hadlaynin. Waxaan u mahadnaqayaa dadka da'da hore ee aad iyo aad ugu dhibtooday ee caafimaadkooda iyo dantooda iyo noloshooda dhantaa u hibeeyey. Weliba waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa inta badan barnaamijyada idaacaddan kala socda ayana reer Hargeysa, tacliinta barnaamijyadooda, hablihii muwaadiniinta reer Somaliland ee ilaa iyo 80-kii wixii ka horreeyey shaqada macalimada bilaabay. Dhammaantood markaan dhegeysta 90% hablihii iyagoo hooyooyina oo sodoha ah oo carruur ayeeye ah ayay weli iskuullada la soo taagay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Weliba in yar baa maamulayaalaha ku arkaysa markaan aad dhegeysta iskuulka laba saddex kaga badna. Raggii la da'da ahaa ama qaad ha dilo ama ragga oo caafimaadku inta badan hore u degdega haatee waa wada dhulyaal ama way luudayaan.
Marka waxaynu u baahannahay dhallinyaradu inay isku daraan xil, laba xil: inay aqoontii iyo dadaalkii macalimada iyo maamulka wasaaradda ay halkii kasii wadaan dadkii hore nafrudii ay sameeyeen, iyo inay waajibka teknolojiyadan cusub iyo dadkeennoo intiisii badan aanay la soconin sidaas ku soo xidh lahaydeen. Da'da hore waxaa ka rabtaan wixii maamulka haya in wax waloo la hayaba lagu garab galo oo suurtagal ah hay-adaha u muhiimka ah bulshada horumarkooda, ay ka mid tahay waxbarashada iyo caafimaadka iyo beeraha. Qofkii haddaynu saddexdaa u qabanaha iskaba aradaade hadduu doono gaariba iyo ha lugeeye, haddaynu caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo calooshiisii iyo biyihii ka adkaano, horumar baa la gaaray. Dadku intaas bay ku gaadhaan baynu taarkeegana. Laakiin dee haddaynu ara innaga iyo dadka shaqaystay aynu si wada labisano oonu si wada noolaano, riyay ahaanaysa. Dhallinyarada ka yaryar 40-ka iyo 20-kii ah, telefoonka iyo kudayashada casriga xaq baa u leedihi. Laydma diiday inaad qayrkii la sinaataan, ka Maraykan jooga iyo ka Sacuudiga jooga inaad ka qurux badnaataan, annagaa idinla jecel. Laakiin haddana waxaanu leenahay danteena iyo inaan ka badno meel dhexa aynaan ku dhicin. Kolba intaynu socon karno aynu waalidkana ka doono, noloshana ku xakamayno. Waxbarashada aniga iyo ragga ay ugu yaryar yihiin, mayarkii malaa naga yaryaryihiin kole, aniga iyo barasaabka iyo Saleebaan professorka iyo Sacad iyo wartoorna waxba nagama yarin. Waxbaas ceeb bay ahayd markaanu ardayda ahayn ninka la yidhaha waxbuu qashaa, macallina nama ilaalin jirin, iskuulladana waanu ku dhigan jirin da'daas. Ceeb bay ahayd, taabuu ninkaas waxbuu daada. Waxaa waan garan waaye, maanta waan qaatayna ceeb may ahayd. Qashka waxaa waxaan ugu tagnay Xamar isagoo saa maanta aan looga qaylinay u taagan, waxayna lahayd waxaan la qaadan karin. Waa dhaqan naga lumay, waa la soo celiya. Ninka qashka looga taagi laayahay soo noloshiisoo dhan been ku dhisnaan mayso, mustaqbalkiisoo dhan. Ninka ardaygaa ee maanta isaga oo 10 jir oo elementary ku jira wax khiyaamaynaya, hadhow inuu qaran khiyaameeyo iyo inuu xaaskiisa iyo carruurtiisa soo socota khiyaamayn doono mashakaa ku jira ninka waraaqa khiyaamay. Dee adal qashku waa mustaqbalkii dadkoo dumaaya. Marka in aad isaga waaniyo, diintii baa kuu diiday, nolosha adigu dilaya, waa cudur inagu faafa bini aadmiga labada raaci kale. Dhalinyarada waa in horta wacyi badan laga siiyaayo, taana inaga daayaan oy ka waantoobaan. Markaan soo koobo, wasaaradda waa hambaryeynayna, hawsha inoo taalaana way ballaarantay. Waxaan qurahan hoosta ka xariiqaya horumarkaa aynu gaadhnay ee dhismale ee arday badan noqore leh waxay ku yimaadeen nafhuridda macallimiinta iyo shaqaalaha wasaaradda, oon iyaga walaa mushaharkooda walaa caafimaadkooda walaa ubadkooda aan helin daryeel intaa laga aan qaranka ka helin, laakiin naftooda u horay bay ku timid. Waana xaqiiqada soo gobol. Dowladda hoose saddexdan iminka qabtay waxay mas-uuliyaddoodii ahayd, aad baan ugu hambalyeynaya. Weliba sidaan warkaa yeela dadaal fiican bay sameeyeen oo miisaaniyaddii ay qaadeen runtii way ku cuslaatay. Maayarka Hargeysa uu fadhiya, markii uu hore calculationkii uu sameeyey iyo intuu lahaa hala qaada way ka ballaaratay, waayo baahidii baa xoog iyo xoog uga weynaatay. Kuwa hayo waxaan leeyahay waa hawl idin taalla, tii hore baa idinku soo korodhay. Wasaaradda waa in ay dowladaha hoose, dadka lacagta leh, business community-ga, waayo dadka lacagta leh ee Ilaahay maalka siiyey, diintuna way sheegtay, sharciga adduunkuna wuu sheegay, xoolaha hayaan waa lala leeyahay ummadda alla ayaa ka sameeyey. Marka meelaha muhiimka ah way bixiyaan, way u dhagan horiyihin, laakiin si ama diiniyan sharci u ah ama dastuuriyan sharci u ah, waa in ninka xoolaha leh xoolihiisa ninka aan xoolahayna qarankii la wadaagaa meelaha inaga dhexeeya waana ku bixiya, ay ka mid tahay wasaaradda waxbarashada, ay ka mid tahay wasaaradda caafimaadka, oy ka mid tahay wasaaradda beeraha, oy ka mid tahay wasaaradda dhista kaabayaasha dhaqaalaha, ama waddooyin ha noqoto ama ha noqoto, waa wax inaga dhexeeya. Isna hore taajirku sii socon maayo hadduu keligii lacag yeeshay ummad kale ka tago, waana la iskaga hor imanaya.
Waana iska hormara dadku hadduu intiisii badnayd qado ka lacagta haya halkaa ay biyuhu yeelaan baan isku tegayaa, waana dhibaatooyinka mujtamaca ka dhaca. Intaa waxaan ugu gudbayaa dhibaatooyinka jira maanta. Waxyaalaha aad maanta wiigana noo dhibaya waxaa ka mid ah sicir bararka. Sarifkii uu wuxuu marayaa saakaan maraya 100-ka uu ku dhowyahay, yaanu gaarinba. Way xanuun badan tahay, waayo qofka shaqaale ah ee nafruudinta hallig sameeyey ee wixii uu qaadanayay markuu qaato 20% ay bishan lumaysaa, dee waa mashkalad kala soo kordhay. Isagoo qura ma haysatee, dalkao dhan bay haystaa, waayo hawsha dalka uu qabanayay baa hoos u dhacaysa markuu inta isaga hoos u dhacdo. Sidaa darteed dowladda iyo wadaagayaasha dhaqaalaha oo Sacad hogaaminaya maalmahan waxay ku hawlanaayeen sidii sicir bararka wax looga qaban lahaa ee loo joojin lahaa ama hoos loogu dhigi lahaa. Wararkii u dambeeyey ay soo gaarsiinayna waxa weeye iyaga shirkadaha baananka, shirkadaha waaweyn, dhammaan waa laga tashaday. Dadweynaha waxaa loogu maqanya gurmud in laga qabto sicir bararku halkuu joogo hoos looga dhigo ayay ku maqan yihiin. Waxaan filayaa wiiga soo socda inay keenaan. Sacadna waa joogaa, isagaa guddoomiye ahaa, waayo waa dhibaato inoo haysta. Laakiin sicir bararku wuxuu naga baxaya inagoo muruqeena maala. Mar walba oon meel ka hadla ragga waan cananta, xaqna waan ugu leeyahay, waayo sidaan kusoo garaadsaday sidaan ma aha. Annaga inta waaweyn nin weyna muruqiisa aan waxa tirno gidaarna fadhiyaan waxba garan maayo, ka qayrayaana naf malol caafimaadkiisuu dilay. Inta kalena saacada badan maqaaxiya ka sheekeeyaan, xitaa dumarkooda iyo islaamada waxba lama qabtaan. Halka habluhu ka xargoon jiray, raggi baa xargooda imka. Islaamiyo dhan suuqay jooganaya hablin. Taana way wax laga bedela. Way xanuun badan tahay in ragga xargooda, inuu raggu maanta dhibaatada sixirbararka islaanta iyo carruur. Haddaad gurigaaga iyo dantaada yar ka shaqayso, qarankoo dhan baa daweynaysaa. Hadaad intan la qabato hawsha wax ka dhinto. Laakiin hadduu raggi dee bolotiga iyo telefoonka wada ilaaliyo iyo dowladdii waxma la bedelay, taloo jaarsma soo baxaya, waar dowladda lacag ma taalee, dhib baa taalla. Ma aha in meel loogu shaqo tago oo lacag laga saaraa noqoto qaad ka dhaca. Intaana waa iga dangutaan oo arkaayo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin wasaaradda waxbarashada. Waa idinku mahadnaqeynaa qaranka howshu idin hayo. Qaranka intaana weyna waa loo sheegaya. Qolada dowladaha hoose hawsha qaadayna waxaan leenahay waan idiin soo kordhinaa sanad soo socda. Soo guddoomiyaha misi maagrada u sheeg in badan baan idinku soo daynayaa miisaankaa la hayay. Marka dadku waa inay ka wada qayb qaataan. Aad iyo aad baan mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ummadda Somaliland allay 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 talo saaratayo, qaranka ka ifaaya geesku asaagii wuxuu ku dhaafay ismaqalkiyo kala dambaynta, ismaqalkiyo kala dambaynta.
Allah mahad weynle, waxaan nahay duul islaamo. Gargaarka Allah ku filan, Somaliland Allah ku filan.
Ku filan, ku filan, Somaliland Allah ku filan.
Somaliland, Somaliland Allah ku filan.
Somaliland Allah ku filan.
Somaliland, Somaliland Allah ku filan. Allah mahad weynle, waxaan nahay duul islaamo.
Owlxii suray oo gadoodo.
Gargaarka Allah ku filan, Somaliland Allah ku filan.
Ku filan, ku filan, Somaliland Allah ku filan.
Somaliland.
Kalsoonidu mutaystay dastuurka, dastuurka kugu salaame, midnimo wadaag